Gabadha yar ee sawirka ka muuqata iyadoo weliba xijaaban magaceedu waa Faadima Qawqaaji, waa turjumaanada Erdogan. Gabadhan qisadeeda waa mid cajiib ah, gaar ahaan hooyadeed. 1999kii gabadhan hooyadeed waxay ka tirsaneed baarlamaanka Turkiga, balse waxaa laga mamnuucay soo xaadirista fadhiyada baarlamaanka kadib markii ay hoolka baarlamaanka la tagtay xijaab. Muddo kadibna xilkii ayaa laga qaaday. Intaas uguma ekeenin, haddana waxay kala noqdeen jinsiyadeedii dhalashay ee Turkiga ahayd. Waxay u guurtay Maraykanka, halkaas uu ku noolaa ninkeeda oo haysta dhalashada Maraykanka. Sidaas awgeed gabadheeda yar halkaas ayay kusoo korisay, waxbarashadan ku dhamaysay. Muddadii ay maqneed waxaa isbedelay guud ahaan siyaasadda Turkiga, oo xisbigii hore ee talada hayay ayaa meesha ka baxay, waxaana la wareegay xisbiga haatan talada haya ee uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan. Sanadkii 2017dii ayuu Erdogan u wacay, wuxuuna geesinimadeeda darteed ku abaalmariyey inay noqoto safiiradda Turkiga u fadhiso dalka Maleesiya. Gabadheedii yareedna wuxuu ka dhigay turjumaankiisa. Mar waliba oo dibadda aadaya kama tago, waana gabadha haatan u kala turjumaysa Trump iyo Erdogan iyadoo weliba xijaaban. Cibrada sheekadan ku jirta ayaa waxay tahay inaad guul gaarto kuma xirna ka tegista diintaada, dhaqankaaga ama xijaabkaaga, balse adigoo ilaashanaya kuna dhabar adeegaya ayaad guulaysan kartaa. Taasina keliya guul adduunye maahan, sidoo kale waa damaanad qaadka guusha aakhiro, taasoo ka muhiimsan midda adduunyada.